Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba. Waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Axada, waa 8da bisha 12aad sanadka 2024. Waa idaacaddeenni iyo habeennimo caawa oo aan idinku soo qaadayo arrin aad iyo aad su'aalo badani uga taagan yihiin oo ku saabsan xil wareejinta labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhici doonta insha Allah Khamiista 12ka bisha 12aad sanadka 2024 aynu ku jirno, iyo sidoo kale madaxtooyada oo hadalhayn badan ay ka taagan tahay, waswaas badanna shacabka reer Somaliland ku abuurtay. Daawadayaal, sida aynu la soconno, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland looga taliyaa waxa ay ku taallaa bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena kasoo horjeedka labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida. Waxa ay ku taallaa goob u muhiima guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxaynu ogeyn in galbeedka caasimadda Somaliland madaxweynaha iminka talada wareejinaya uu ka bineeyey, sida la sheegayay, madaxtooyo, balse aanay dhammaanin, taasoo ay aad iyo aada uga biyadiidanaayeen shacabka reer Somaliland, una arkayeen in aanay ahayn madaxtooye dhex u noqon karta shacabka reer Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaa lagu kalsoon yahay oo shacabka reer Somaliland meelay joogaanba ay ku kalsoon yihiin in qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaado halka uu maanta ku yaal ee lagu bartay. Warar iska soo daba dhacaya ayaa waxay sheegayaan in wakhtigan xaadirka ah aan madaxweynaha la doortay ku shaqayn doonin ama aanu madaxtooye ka dhigan doonin halka ay maanta tahay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan laba goobood oo midna ay tahay hoygiisa oo uu hore ugu sii diyaarsaday qasri madaxtooye, in badanna aad mooddo in dhisme yaal casri ah oo nooc min alqasri madaxtooye ah laga dhigayay, iyo mid meel kale oo iyaduna sida la sheegaya laleeyahay galbeed bariga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku taallaa, ganacsade ayaana leh. Dhinaca masallaha waa la sheegaya, dhinaca bariga waa la sheegaya looga baxo. Isku soo wada duubo, waxa uun xogta iyo xuuraanka aad iyo aad loogu badinayaa in madaxweynuhu aanu qasriga madaxtooyada soo gelayno kuna shaqayn doono. Taasi waxay abuurtay shaki fara badan oo shacabka reer Somaliland ay ka qabaan madaxtooyo guurtay oo wejiyo fara badan loo dhigi karo, maadaama aynu xil wareejinta iyo madaxtooyada lagu kala wareego iyo madaxtooyada laynoogu shaqeeyo aynu hal meel ku barannay. Tan oo shacabka shaki badan ku abuurtay ayaa waxaa wararka laysla dhex maraya ee runtii weli aanaan xaqiiqadooda haynin ka mid ah in dhismaha madaxweynaha la doortay iminka uu ku jiro ee uu dadka ku qaabilaa uu yahay dhismo ay waddamo shisheeye kala sii shaqeeyeen, dalab xaggiisa ka yimi darteed in madaxtooye halkaa uu ka dhigto, taasoo loo badinayo in ay tahay madaxtooyo meel kale laga maamulayo. Arrintaas hadday sidaa u dhacdo, waxay inagu noqonaysaa madaxtinimadeennii iyo jiritaankeennii iyo qarannimadeennii in ay weji kala yeelanayso, taasina ay tahay mid runtii halkaa inagu baabi'inaysa wadajirkii, waxwadalahaanshihii, horu socodkii, isu dulqaadashadii iyo ujeedkeennii koowaad ee ahaa kamidho dhalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna runtii mugdi fara badan uu gelayo. Madaxtooyada qaran looga taliyaa waa ta qura ee qaranka sirtiisa haysa, waa ta qura ee qaran maxaa la yidhaahdaa amnigiisa iyo sirta qaran ay ku duugan tahay, waana halka lagu kaydiyo xogta dhabta ah ee qaran leeyahay.
Balse markaa madaxtooye kale meel kale lagu sii diyaarsado, weliba dowlado kale oo sida aynu ognahay campaignkii iyo ololihii doorashadana aada iyo aad gacanta ugula jiray, ay madaxtooye meel kale kasii diyaarsadeen, waxay noqonaysaa maamul iyo administration laynala leeyahay. Arrintaas waswaas badan badan baday aruurtay, waana arrinta ugu badan ee hadalhaynta ugu badan ee imika Hargeysa ka taagan tahay, shaki badanna ay bulshada reer Somaliland ku abuurtay. Siyaabo kaloo fara badan ayaa shakiyo u jireen, siyaabo kaloo fara badan ayaa runtii dadku u kala, maxaa la yidhaahdaa, werwarsanaa. Arrinta Ceerigaabo ayaa iyaduna lug weyn ku leh qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad moodo xukuumaddii iyo madaxweyne la doortay in aanay haba yaraatee xataa xisbilxaakimkaa aanu weli joog ka odhanin ka hadal gobolka dhan ee barhkiina la fadhiyo, intii kalena loo soo socdo aan laga hadal, taasoo iyaduna sare u sii qaaday shakiyadii ahaa in heshiisye ay jireen inaan Laascaanood iyo Buuhoodlan laydinku imanaynin, Ceerigaabana marka aanu anagu talada dalka ku guulaysanno aad qaybtiina yeelanaysaan. Arrintaa waxaa runtii iyaduna aad iyo aad warwar looga qabaa inay mid wax ka jiraan tahay, sababtoo ah nimankii madax dhaqameedada ahaa ee dhigooda kale ay ku faanayaan inay Ceerigaabo qabsanayaan, ee arrinta siyaasadda Somalilandna aynu uga taag weyn inay faraha kala baxaan, ee maxaa la yidhaha looga baahnaa maanta goobtaasoo kale inay sidii ay meel walba u hor ordi jireen u hor ordaan. Waxaa muuqata inay danahooda iyo hebel xil iisii iyo arrimahaasa dowladdii hore igaga maqnaa igala doona iyo waxa inay ku mashquulsan yihiinba ee ay gobolkaa dhanba faraha ka qaadeen. Ujeedkooda oo dhanna ay ahayduun in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dalkan iyo qarannimadan ku fara adeegaya meesha la dhaafiyo. Waa nasiib darro runtii hadday arrimahaas saa u jiraan. Waxyaabaha ugu badan iminka aan Somaliland ka arkayo, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dhex ordayaana, waxa weeye shaki badan oo abuurmay arrintaa Ceerigaabo. Mar qura nimankii sidaa ee effortka iyo timeka iyo hantida ugu hayay in ay doorashadaa qabtaan oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka laga qaado, geed dheer iyo geed gaababa u koray, maanta qaranka dhan ee qaybtiisa dhan la qaadanayo danka ma laha. Waktigii ay u hayeen inay inagu kala qaybiyaan, waktigii ay u hayeen inay inaga inoogu kala sheekeeyaan, waktigii ay u hayeen inay inaga adduunweynaha lacag inooga soo qaadaan oo dabeetana qarannimadeena ku kala iibiyaan, maanta dalkeenna dhan ee barhkii lagu soo durkayo wax dan ay keliyiin ma jirto. Inay hal ujeeddo keliya lahaayeen ayaa cad oo ay ka midaysnaayeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dalkan ku fara adeegay xilka laga xayuubiyo, xoog iyo xeelad iyo hantina loo isticmaalay, waxlaale iyo wixii qarannimada ageyniska ahaa oo dhanna aan lala gabanin. Arrinta maanta soo raacday baa ah madaxtooye diyaarsan, dowlado kale sii diyaarsadeen ee lasii qalabeeyey in maxaa la yidhaahdaa lagu magacaabi doono madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo iyaduna ah madaxtooyo ay dowlado kale ku leeyihiin, maamulaan, maalgashadeenna. Arrintaas warar badan bay abuurtay, waxayse ku beenoobaysaa labadaa arrimood ee runtii issuega ah ee taagan ee runtii aad iyo aad bulshada reer Somaliland maanta dareenkoodana ugu abuuray shakiga faraha badan, qarannimadii oo luntayna runtii weji ah u muujinaysa. Waa xisbiga Waddani ee xaakimka ah ee maanta talada dalka gacanta ku haya ee, maxaa la yidhaahdaa, loo doortay in uu ka hadla arrinta Ceerigaabo, odayaashuu isticmaali jiray, isdaba ordi jiray u diro, ay arrinta Ceerigaabo meel ku hubsadaan oo kaga hadlaan. Inay Muuse Biixi ka hor yimaadaan ciidamo waa u urursanayeen, inay, maxaa la yidhahdaa, doorasho khasab ku qabtaan ciidamo waa u urursanayeen, laakiin maanta inay cadowga dalka ku eegaan ciidan baa tiri xataa erey umay odhanin. Shacabka reer Somaliland waa lunsan yahay. Shacabka reer Somaliland warwar badan baa haya. Shacabka reer Somaliland waxaan jecelahay anu inaan isu jiido, qarannimadooda ku ilaaliyo, walaaltinimadooda ilaaliyo, laakiin shaki fara badan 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 baa muuqda. Labadaa arrimood ee deg deg ahna wuu ka muuqdaa: Ceerigaabo aan dan laga lahayn wax allaala waxa ka socda, iyo madaxtooyadii oo shaki gashay, shacabkiina u arkaan madaxtooyo ay dowlado kale sii diyaarsadeen in lagu shaqayn doono. Madaxtooyada qaranka meel baa lagu yaqaanaa, documentkeedu yaallaa, sirteedu taallaa, inoogu ammaana.
Golayaashii qaranka kale ka soo horjeeda ku habboon tii uu Muuse Biixi wadwada baynu diidanayna lahayn, de xaafadaada madaxtooye geysan maysid ama madaxtooye kale meel kale ka dhisi maysid, taasaa lagu bartay, ku ilaali. Maalinta ay noqoto madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland in si kale loo bedelo ama la bedelo, qarankao dhan baa ka wada tashanaya haddii Alla ka dhigo. Maalintay ku habboon tahayna iyadoo laga tashado, shacabku ogyahay oo laleeyahay war madaxtooyadii dhismahaasa inoogu socda, maalintaasay dhammaanaysaa, saasaa loo bedelayaa, amnigeeda saasaa laga dhigay, sidaasaa looga fursan waayey, waxaasaa kalifay, ayaynu haddii Alla ka dhigo ay noqon doontaa mid la wada ogyahay. Laakiin maanta madaxtooyooyin lasii diyaarsaday in la yidhaahdo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loogu shaqaynayaa, waxay noqonaysaa ujeeddooyin gaara iyo dowlado gaara oo madaxtooye ay dalkeenna inagula dhuuqaan sii diyaarsaday. Shacabka waxaan leenahay hal mid waa inaynu isha ku haynaa, diyaar u ahaanaa arrintaa qarannimada ee Ceerigaabo aad mooddo in la bixiyey oo faraa laga qaaday, oo odayaashii iyo raggii isdaba guuri jiray iyo wixii isdaba yaaci jiray aad mooddo inaan damba ka lahayn, ujeedkooduna ay yahay mashaariicdii iyo danihii gaarka ahaa ay wateen inay yidhahdeen Muuse idin dhaafiya, mid walba cirrada calka hayso, iyo madaxtooyo ay dowlado kale sii diyaarsadeen oo qalabba hadday doonaan kusii rakibteen, oo hadday doonaan madaxweynaha ku abuse garaynayaan oo saanu doonayno noogu shaqeey, haddii laga waayo sidii la doono laga yeeli karo, ayaa iyaduna warwar weyn abuurtay. Sidaa darteed waxaan leenahay madaxweyne kastaa muddada xil wareejinta ka horreysa, marka la doorto ee doorashada loogu dhawaaqo ee la yidhaha waa madaxweynihii la doortay, gurigiisa waa uu ku qaabili jiray waftiyada, waa uu kusii shaqayn jiray, waa uu kusii diyaar garoobi jiray. Laakiin ugu dambeyn madaxtooyada qaranka ayuu degi, maxaa la yidhaha, ku shaqayn jiray. Haddii Cira sida madaxweyne Muuse uu leeyahay gurigaygan kasoo shaqo tegaya, waa mid kale. Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooye uu leeyahay baa loogu shaqeeyaa. Haddii madaxtooyada laga tagana, macnaheedu waxa weeyaan qarankii oo meel kale loo diyaarsaday oo si kale loogu shaqaynayo. Shacabka waxaan leenahay ishiinna, aragtidiinna iyo feejignaantiinna diyaar ha ahaato. Wax badan baa muuqda. Waxaysanu leenahay marka ay facti noqoto ee aynu aragno inay tahay qarankii oo la minguuriyey, waxaan is leeyahay de waxaa inoo taallo waajib qaran, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waayo qarannimada wax ka weyn oo aynu ilaashanaynaa ma jirto. Xilo la kala riixanayo, kuraas la kala riixanayo, wax allaala wax macna innaga inoo samaynaysaa ma jirto. Maalinba ninka joogun baa siduu doono ka yeela, laakiin qaranka inuu ka joogaa inoo ilaaliyo oo inoogu fara adaygo ayuunbaa innaga inoo muhiima, cadowgana aanu u dabcin. Daawadayaal, mawduuceena caawa intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waa Axad, waana 8-da Disembar, sanadkuna waa 2024. Mar kale intaan kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.